Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dilka mid ka mid a taageerayaashii ugu waaweynaa ee Madaxweyne Trump, islamarkaana saaxiib isku dhow ay ahaayeen, Charlie Kirk, oo maanta lagu dilay jaamacad ku taala gobolka Utah, isagoo halkaasi arday iyo dadweyne aad u fara badan kula hadlayay. Haddaba ninkaasi maxaa lagu bartilmaameysaday? Ilaa iyo hadda ma jirtaa cid loo soo qabtay? Trump muxuu ka yiri? Madaxweynayaashii hore maxay ka yiraahdeen? Arrimahaasi oo idil ayaan idila socodsiinayaa. Ninkan muxuu yahay? Ololaha uu waday oo inta badanba gobolada Maraykanka uu ku wareegayay, waxyaabahaas oo idil ayaan idila wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Abaara maanta duhurnimadii 12-kii iyo 20 daqiiqo marka ahayd wakhtiga gobolka Utah ayaa ninkan lagu magacaabo Charlie Kirk, oo 31 jir ahaa, islamarkaana dhashay sanadkii 1993-dii, waxaa lagu toogtay jaamacadda la yidhaahdo Utah Valley University, halkaasi oo uu kula hadlayay dad gaaraya ilaa iyo 2000 oo qof haddiiba aysan ka badnayn. Ninkan marka waxa uu lahaa baro bulsho oo la yidhaahdo ama platform la yidhaahdo Turning Point USA, oo isugu jira YouTube iyo barihiisa kala duwan ee bulshada. Marka wuxuu waday ololo uu ugu magacdaray The America Comeback Tour, safarka dib u soo laabashada Maraykanka. Ninkan waxa uu aaminsanaa in dhallinyarada Maraykanka jaamacadaha ama dugsiyada sare laga leexinayo wadadoodii, maadaama ninkan nin Christian uu yahay, islamarkaana si aada waxa u necbaa dadka Muslimiinta ah, soo galootiga iyo sidoo kalena dadkan qoomuduudka ama isku jinsiga ah ee isku taga ama isguursada. Marka ololahaasi waxuu leeyahay, marka ardayda hadda soo baxayso, futureka, mustaqbalka waddanka ah, waa in fikirkan laga dhaadhiciya. Nin muxaafada ayuu ahaa. Marka fikirkiisa ayuu la tegayey, arday fara badan ayuu isku keenayey amaba iyaga ayaa casuumayey. Kadibna halkaasi qodob ayuu wataa, qodobkaasi ayaa lagala doodaya. Marka waxaa halkudhigiisu ahaa "Prove me wrong", ii cadday inaan qaldanahay, bal ii sheeg waxa aan kaala hadlayo haddii ay qaldan yihiin, ama igu qanci fikirka adigu aad wadato. Sidaasi darteed hadda xitaa waxa uu ka ballansanaa 22-ka bishan hadda aynu ku jirnay Sebtembar jaamacadda University of Minnesota, halkaasi uu rabay inuu arday kula kulmo, sida aad ka aragtaan bannerkan, sidoo kale barihiisa bulshada laga helay. Marka ninkan ololahaasi ayuu waday. Marka kulankan waxa uu ahaa kiisii ugu horreeyey. Wararka hadda soo baxaya, dad goobjoogyaala waxay sheegayaan goobta ammaankeedu inuu aad u liitay. Dadka ama shacab ha ahaadaan ama arday ha ahaadaane kulankaasi ka qaybgalayay, wax baaritaana ma aysan jirin. Waxyaabaha qalabka sida hubka ama midiyaha lagu baaro oo metal detectorska oo dadku ay dhex maraan goobta kama jirin. Qof kastiba wixii uu wato wuu iskala galayay. Marka ninkan intii uusan hadalka bilaabin, bartiisa Instagramka sawiradan ayuu soo geliyey. Uu leeyahay, "Dib ayaan usoo laabanay, The America Comeback Tourkii ayaan hadda bilaabeynaa." Marka waxaa la arkayay isagoo xitaa dadka la qoslaya, koofiyaha Trump oo kuwa casaanka iyo kuwa cadaanka oo 47 iyo 45 ay ku qoran tahay, labadii maroo madaxweynaha la kala doortay, dadka u tuuraya, dadku ay qaylinayaan oo ay sacbinayaan oo ay xamaasadaysan yihiin. Marka xilliga la tooganaya waxaa la leeyahay waxa uu xitaa ka jawaabayay su'aal ahayd, "Imise toogasho ayaa Maraykanka ka dhacday 10kii sano ee lasoo dhaafay?" Su'aal noocaas ayaa la weydiiyey oo markaasi uu isagu doonayay inuu ka jawaabo. Marka ninkan marka uu hadlo, dadku su'aalo ayay weydiinayeen ama wuu ka jawaabaya. Marka isaguna waa uu ka jawaabaa. Qof waliba su'aashuu qabo iweydii ayuu leeyahay. Mararka qaar dadka waa uu hor fadhiistaa, waa ay wada doodaan, islamarkaana fikirkiisa ayuu doonaya inuu ku qanciyo qofku. Haddii uu ku qanciyo fikirkiisana waa ka, hadduu fikirkiisa ku qancin waayana waa ka. In muddaha ayay doodi jireen. Marka qof waxaa la leeyahay ilaa iyo 200 oo tallaabo meel u jirto dhismo ah fuulay saqafka sare ayaa soo toogtay. Qofkaas waxaa loo malaynayaa qoryahan wax lagu shiishay inuu watay. Dhar madoobah ayuu watay ayaa la leeyahay. Qoorta dhinaca bidix ayaa hal xabad uga dhacday, dhulka ayuu ku dhacay. Sawirkan markaa arkaysaan xitaa waa markii uu sii dhacayay. Isbitalka ayaa loola cararay, isbitalka ayuuna ku geeriyooday. Isla markiiba boolisku ninkan odog ah ayaa la arkay iyagoo xiraya. Dadku xitaa waxay ku qaylinayeen in isaga ayaa toogtay, isaga ayaa toogtay, way caynayeen. Laakiin ninkan markii dambe waa la sii daayey. Waxaa jirtay sidoo kale qof kale in lasoo qabtay, sida taliyaha FBI da Kash Patel iyo guddoomiyaha gobolka Utah Spencer Cox, sida ay sheegeenba qof looga shakisan yahay dilkaasi in lasoo qabtay. Laakiin markii dambena taliyaha FBI du waxa uu sheegay in la sii daayay. Marka ma jirto ilaa iyo hadda Qof loo soo qabtay dilka Charlie Kirk. Madaxweyne Trump saaxiibo isku dhow ayay ahayn. Waxa uu qayb ka geystay dib u soo doorashadiisii hadda doorashadii u dambeysay dhammaadkii sanadkii hore 2024-ka dhacday. Platformkiisa ayuu tegey, waraysi ayuu siiyey. Isaga iyo Joe Rogan waxaa loo badinaya ay yihiin labada qof ee u soo jiiday dadka da'da yar inay Trump u codeeyaan, because dad badan ayaa ku xiran barahooda bulshada. Marka Trump isaga ayaaba xaqiijiyey dhimashada. Barihii bartiisa Truth Social ayuu ku soo qoray, waxaana uu xitaa sheegay in calamada dhismayaasha dowladda Maraykanka ka taagan hoos loo dhigi doono ilaa Axadda 6da laga gaaro. Qoyskiisa ayuu u tacsiyadeeyey, waxuuna xitaa ku tilmaamay ninkaasi legend ayuu ahaa, islamarkaana saaxiibkii inuu ahaa. Xaaskiisa Erika iyo weliba labadiisa caruura oo wiil iyo gabara ayuu sidoo kale tacsi u diray. Marka ilaa ay hadda ma jirto cid loo soo qabtay. Mas-uuliyiinta gobolka Utah oo guddoomiyaha iyo saraakiisha kale ee ammaanku shir jaraa'id ayay qabteen, waxaana ay sheegeen in lasoo qaban doono, cadaaladana lala tiigsan doono qofkii arrintan ka dameeyey. Guddoomiyaha gobolka Utah Spencer Cox waxa uu yidhi dilkan waxa uu ahaa dil siyaasadeed, political assassination ayuu ahaa yidhi. Ilaa iyo haddana waxa uu sheegay inaysan jirin cid loo soo qabtay, laakiin baaritaanku uu socdo. Marka laba qof oo laga shakiyey labadiiba waa la qabtay, su'aalo ayaa la weydiiyey, waana la sii daayey. Marka waxaa jirta in sidoo kale madaxweynayaashii hore ay cambaareeyeen. Biden oo kale waxa uu yidhi qalalaasaha noocan oo kale ah wax boos ah kuma lahan waddankeenna, marka waa inay hadda dhammaadaan. Sidoo kalena Bill Clinton wuxuu yidhi aad ayaan uga murugsanahay, aniga iyo weliba xaaskayga Hillaryna waan u tacsiyadaynaynaa xaaskiisa Erika iyo ilmihii uu ka tegey. Obama sidoo kale waxa uu sheegay in qalalaasaha noocan oo kale ah aysan wax sal iyo raad aysan ku lahayn dimuqraadiyadda Maraykanka. Marka madaxdii hore aad ayay uga tacsiyadeeyeen. Waxaa sidoo kale jirtay aqalka wakiilada in afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson uu isku dayey in loo aamuso dilka Charlie Kirk, laakiin xubnaha dimuqraadiyiinta arrintaasi waa ay ku qayliyeen oo waxay sheegeen xitaa waa ay ku oriyeen inaan loo baahnayn arrintaasi. Marka hadda ilaa hadda ma jirto cid loo soo qabtay ninkan. Sida aad aragtaan, saacada ka hor bartiisa Facebooka waxa uu soo geliyey isagoo dhahaya magaca ha loogu yeero gabadhii qaxootiga Ukraine, dagaalka Ukraine kasoo cararto, qaxooti ahaan Maraykanka ammaan usoo maciin oo bishii hore 22-keeda nin madow ah iyadoo shaqo ka soo baxday oo bas tareen saaran uu ku dhex dilo, midi qoorta kala dhacay ayuu dhahayay magaceeda hala sheegay. Haddana isagii ayaa meyda. Saacada ka hor gabadhaasi ayuu ka hadlayay muuqaalkii aan maanta idiin soo sameeyey ku jirtay. Marka ilaa iyo hadda baaritaan ayaa socdo, mana jirto cid loo soo qabtay, iyadoo sidoo kalena baaritaankaasina uu yahay hay'ado kala duwan oo dhinaca ammaanka ay baaritaankaasi ay wadaan. Waxyaabaha kale ee kasoo kordho, haddii Alla idmo, waan idila soo socodsiin doonaa. Ilaa hadda wararkii ugu dambeeyey ee dilka ninkaasi dhallinyarada ah, islamarkaana muxaafadka ahaa, iskana lahaa baraha bulshada ee la yidhahdo Turning Point USA, guud ahaanna rabay jaamacadaha waddanka iyo weliba iskuullada sare in uu tago, islamarkaana safarkiisa ugu magacdaray The America Comeback Tour, in uu ku taga dhammaanba inta badan jaamacadaha Maraykanka iyo weliba dugsiyada sare, in hadda aysan u suuragelinin maadaama uu geeriyooday. Baaritaanadaasi iyo waxyaabaha kasoo kordhana, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Madaxweyne Donald J Trump oo saaxiib ay ahaayeen Charlie Kirk ayaa goor dhow bartiisa Truth Social waxa uu soo geliyey muuqaal ilaa iyo 4 daqiiqo soconayey uu ku cambaareynayay dilkii loo geystay saaxiibkii Charlie Kirk, islamarkaana waxa uu sheegay inuu nin ahaa jaamacadaha taga, dhallinyaradana la dooda, islamarkaana xal ku keena doodiisa dimuqraadiyadda iyo dhallinyarada sidii siyaasadda ay u soo geli lahaayeenna kala dooda, iyo weliba fikirka qaldan ee laga dhaadhiciyey dhallinyarada. Waxaana uu sheegay in legacygiisii ay sii jiri doonto, haddana magaciisii uuba kor u sii kacay. Waxaana uu xaqiijiyey in dadkii ka dambeeyey gacanta lagu soo dhigi doono oo lala xisaabtami doono. Waxaana uu sheegay qalalaasaha dhinaca siyaasadda ee Maraykanka ka jiro waxaa loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo. Madaxweyne Trump oo arrimahaasi ka hadlayey islamarkaana muuqaalkaasi kooban soo duubay waxa uu yidhi:
To my great fellow Americans, I am filled with grief and anger at the heinous assassination of Charlie Kirk on a college campus in Utah. Charlie inspired millions, and tonight all who knew him and loved him are united in shock and horror. Charlie was a patriot who devoted his life to the cause of open debate and the country that he loved so much, the United States of America. He fought for liberty, democracy, justice, and the American people. He's a martyr for truth and freedom.
And there's never been anyone who was so respected by youth. This is a dark moment for America. Charlie Kirk traveled the nation, joyfully engaging with everyone interested in good faith debate. His mission was to bring young people into the political process, which he did better than anybody ever, to share his love of country and to spread the simple words of common sense. On campuses nationwide, he championed his ideas with courage, logic, humor, and grace. It's long past time for all Americans and the media to confront the fact that violence and murder are the tragic consequence of demonizing those with whom you disagree day after day, year after year, in the most hateful and despicable way possible. For years, those on the radical left have compared wonderful Americans like Charlie to Nazis and the world's worst mass murderers and criminals. This kind of rhetoric is directly responsible for the terrorism that we're seeing in our country today, and it must stop right now. My administration will find each and every one of those who contributed to this atrocity and to other political violence, including the organizations that fund it and support it, as well as those who go after our judges, law enforcement officials, and everyone else who brings order to our country. Radical left political violence has hurt too many innocent people and taken too many lives. Tonight, I ask all Americans to commit themselves to the American values for which Charlie Kirk lived and died, the values of free speech, citizenship, the rule of law, and the patriotic devotion and love of God. Charlie was the best of America, and the monster who attacked him was attacking our whole country. An assassin tried to silence him with a bullet, but he failed because together we will ensure that his voice, his message, and his legacy will live on for countless generations to come. Today, because of this heinous act, Charlie's voice has become bigger and grander than ever before, and it's not even close.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.